Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, iyo sidoo kale ku-xigeenka musharaxa xisbiga UCID, Axmed Muuse Abyan, ayaa waxay kormeer ku tageen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool, sida deegaanada Yagoori, Guumeys, Adha Cadeeye, Yeyle iyo deegaano badan oo hawdka ah. Waxay neyndeynayeen sida ay deegaanadaas uga socoto diiwaangelinta Somaliland. Odayaashii iyo waxgaradka deegaanka ayaa soo dhaweeyey, waxayna sheegeen in dadku ay diyaar u yihiin inay isdiiwaangeliyaan, sidoo kalena ay la soo baxaan xildhibaan ku matala golaha wakiilada iyo deegaanka. Dhankooda wafdigan ayaa sheegay inay u mahad celinayaan sida ay isu abaabuleen dadkaasi, waxayna sheegeen in xukuumaddu ay diyaar u tahay inay wax la qabato.
Sida la sheegay, fariinta maanta aanu dirayna waxa weeye oo halkan aan u nimid, deegaamo badan aanu soo marnay oo saaka subaxii 8dii soo bilaabmay, oo laamiga iyo ilaa iyo Yeyle iyo Shululux iyo Laasadaar iyo halkanba iyo kuwo kale noo dhimanba. Waa hal fariina weeyaan. Wax alla waxa aynu tabayno oo dhan oo ah horumar, caafimaad, tacliin, biyo, waa wixii bayska u ahaa ee lagu raadsan lahaa, oo ah inaan isdiiwaan gelinno oo aynu muujinno nambarkeenna iyo tiradeenna iyo awooddeenna. Taasaa wax lagu qiimeeyaa adduunka iyo dowladaha iyo hay-aduhuba. Haddii aad adigu aad isdafirto oo aadan ismuujin oo aad kaadhkii iyo diiwaangelintii isku canaaddo oo feker yaroo gaaban iska
dhamayseen oo aad noo horumariseen ujeeddadii aanu u soconnay ee aad ahayd diiwaangelintii iyo inaad ka qayb qaadanaysaan. Waxaa runtii yaraad farxad leh oo dhammaan la xusay dadka halkan deggan iyo horumarka ka muuqda, cid kastoo ka qayb qaadatay oo ama ha noqoto hay-adda iskuulka dhistay ama ninka injineerka ceelka biyaha sameeyeyna, in aynu kaadhka qaadanno iyo waxyaabaha kaadhka qaadashadiisa waxyeelaya inaynu ka hor tagno. Inanku wuxuu noo sheegay haddeerto ilaa 10 qof oo gubtay inay jiraan. In dadka la wacyigeliyo oo laga wacyigeliyo qofkii kaadhka horey u qaatay, ama ha ka lumo ama hore haba haysto, inuusan dib ugu noqonin oo dib uusan isu diiwaan gelin, kaadhka waa gubanayaa.
Ayaanu maanta baana keentay oo ugu weynayd arrintaasu. Deegaano badanna sidaa laydiin sheegay saaka waa soo maray, qaarna waa noo harsan yihiin oo waanu sii mari doonaa. Dhowrka maalmood ay socotana socodku waa badanayaa oo waa la soo marmarayaa. Arrintaasu waxa weeye, waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood u arkaan nimanbaa siyaasiyiina iyabaa kolley xilal doonayo oo wax doonayo oo maxaa to sidaa daraaddeed bay u ordayaanoo idinku wacyigelinayaanoo. War arrintu waa intaa waa ka ballaadhanta. Arrintu intaa waa arrin qof kasta saamaynaysa, kulligeen dhammaanteen saamayn inagu leh, maxaa to qadiyaddeenna iyo waxaanshaheenna, dadka wax la qaybsigiisa ceeb bay inagu tahay. Soomaalidu waa istaqaanaa. Masalan reer Somaliland oo kale, Ingiriiskii intuu joogiya intii dowladihii kale iyo waqtiga dee waa la ysyaqaan, waa dad deegaan isku ah. In tirooyin bay kala ahaan jireen la og yahay oo laga yaqaano. Maanta ma tirsanin inagu.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.